Dowladda wuxuu yidhi, anigu sababtaa awgeed dowladdan waa ka soo horjeedaa, wakti horeyna ahay. Hadda shacabkii baa ku gadaaman, Soomaaligaas waa la yaqaan, laakiin intii itaalkaygaa waxaan goobayaa meel aan far ka geliyo aniga intii shacabkii baa ku gadaaman, meel fartu ka gaadha markaan heshaan ku fogaynaynaa. Intaasaa noo horreysay. Ninkii intaasu noo horreysay hadal baan ku celiyey. Mawduucan hadda aan ka hadlayno baan yaan ka hadalnay. Markaasaa waxaan ku yidhi, hebelow, hadda sidii uu sheegayo walaalkay Goodax, qofkii citizenshipka yaa muwaadin Soomaaliya ah, waa arrin mar dhow noo imaan doonta oo dastuuriya, mar dhow bay noo imaan doontaa. Waxaan ku idhi, niyahow dhegayso, maalintii la gaaro taas inaan ka doodno, yaan lagaa maqlin afkaagana yaysan ka imaan Qalbi Dhagax Soomaali ma ah. Maalintaas yaysan afkaaga ka imaan baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, adeer, waa siyaasad. Haddaan kuu sheegayaa runta, waxaan waa siyaasad, siyaasaddan la ysuguma turo. Waa hadalladiisii. Haddeertaan sharciga qoraa oo ah inuu muwaadin yahaan adiga kugu dilaya, macnaha ku dilaya xukuumadda tan, laakiin berrito doodu markay timaado haddaan kuu sheegayaa waxaan dhahayaa muwaadin ma ah. Waxaan rabaa marka wax meesha ku yaalla inaan iftiimiyo. Ninkaa waxa ku dhacay anoo ka xun, innaga oo dhan baa dhiiban. Xukuumaddii samaysantaba wax inta laga dhex eego danaad yaryar, innagoo god ku jira, dam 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 ha socoto, 3 bilood ha qaadato, hala dhiso, hala dumiyo, hala dumiyo, wax maslaxadoo ku jirta lama arko. Xukuumaddaanu inay harjadayso waxaan hubaa, kalsooni baan ku qabaa inta aan xogogaal u ahay, khaladna laga hadlin mayo maslaxaddii. Marka yaynaan ku mashquulin wax yar oo aan naf lahayn oo kooban oo madaxtooyada dhex yaal oo magac u weyn, magac aakhare xisaab adagu sugayso u weyn, wax yar oo aan naf lahayn mar walba qarannimadeenna u dilno oo aan ka kici weynayaynaan ku mashquulin. Aynu ku mashquulno codkeenna iyo xukuumadda isla jira. Ummaddii aan lahaa danteenna ma hayaan oo dhan aan lahaa inaynu wajahno, runta u sheegno, cadowgeennana aynu wada abaaro, aynu u midowno. Xalkuna intaas ku jira.
Aada umahadsan tahay, mahadsanatay.
Santaa horta su'aalo oo nala weydiiyaa jiraan rabaa bilcujaala, insha Allah si deg dega inaan uga jawaabo.
Waa laba sentence.
Haye.
Tii horta diyaaradaha UN-ka markii la raacayo boarding passka halka kan markaan ka tegayey, askari Ugandhiisaha iga siiyey. Xagga markaan ka soo tegayana Etoobiyaan baa naga siiyey. Waana sheeko mar walba dhacda. Taasu waa mid walaalkay su'aashiisii uu gaar ii weydiiyey. Sawirka aeroboortka galabta markaan ka soo tegayay waanu yeeray. Waxaan idhi, labadaa sawir oo halka kan suran hal macnay leeyihiin markaad saa loo wada eego. Soomaaliya maxmiyad bay ku jirtaa. Oo qofkii sharci yaqaan waxaa weeye maxmiyadda ninkii mas'uulka ka ahaa iyo kii ummaddaas u dhoodhoobnaa macanuhu ay leedahay intaa weeye baan ku idhi. Inta isugu yeeray, inta naxeen bay waxay dhaheen, madaxda yadaan la aadaynaa, waana mahadsanta. Intaasan taana kaga soo tegey. Waa mahadsanteed.
Aada umahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Su'aasha horta arrinta oo maxaa la weydiiyey booska Khayre Farmaajo haddaad joogto, sidaan hadda u dhaqmay mu dhaqmi lahayd? Booska horta Khayriya Farmaajo haddaan joogo, horta 10 beri ma aamuseen say u aamuseen, waa kow. Labo, inta aamuseen inay sugaan madaxweynihii kilinka inuu hadlo ee haddana waxa uu ku hadla ay ku hadlaan, ayadana igama suurtooda. Waxaan samayn lahaa go'aan geesinimo, ummadda inaan inta hor imaado ihahdo waa qaldamay, qaladkaanaana ku dhacay, hana la cafiyo, haddaanan diyaar u ahayn xilka inaan idiin sii wadnana waa idinkaga tegaynaa. Ummadda ayada u sacbatume oo annagu aan u sacbatumayno oon taageersannahay aanan ku dabafayl lahay. Marka Ilaahayaa gabsiiyey midaas. Waxaan rajaynaa sida hadda mararka dambe oo soo socoto taasoo kale inay inta ku dhaqmaan ay sida hadda ay noola dhaqmeen ay noola dhaqmaan, waana waxaan ka dhidhinay.
Arrinta ku saabsan heshiiska waa qeexisaan u malaynaayo. Heshiiska afar qofaa saxiixay, afartuba waa Soomaali, lababa isku jufo. Qalbi Dhagaxna waa joogay 3dii sano lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, taree biyahanu shaaca ku cabaayey, kumaana dhiibin annagu. Qoladii dhiibtaa marka la weydii doonaa. Tegitaanka Jigjiga, wadahadal annaga iyo dowladda federaalka Itoobiyana dhex maray iyo maamulka ismaamulka Soomaalida aan ku tagna meesha. Dowladunama dirin. Magaalada Dhuusamareeb aan diyaarad ka qaadanay, Jigjigay nagu dejiday. Markii aan soo laabanana magaalada Jigjigay naga soo qaadeen, waxay nagu soo celiyeen Cadaado. Marka qaabka aan u tagna qaabkaas oo ahaa, dowlad federaalana nama dirin, namana fangaraynin. Title waa wato, wasiir ahaa sax, xildhibaan aan ahaa, laakiin haddee xildhibaankii wasiirkaba waxaan ku ahaa power sharing, deegaanaan kala soo jeeday, deegaankii aana ku matalay. Marka
Hal.
Wasiir iyo xildhibaan labada titlekooduba waa watay, laakiin labadaba waxaan ugu saxiixay deegaankii ee dowladda federaal wax quseeya ma ahayn. Waana ka hadlay Arrinta oo xalka.
Arrinta xalka. Aad waa mahadsan.
Arrinta xalka guddiga horta waxaa iskale maantana guddoomiyaha baarlamaanka waa sheegay oo markii hadda laga hadlayay xiritaankii baarlamaanka waa sheegay, wuxuu yidhi guddiga waxaa xaq u leh inuu soo magacaabo guddoonka, annagaana soo magacaabin. Guddiga horta ayagaa soo magacaabi doona. Sheekadan oo wasiiradii laga dhigaayo guddigaana wax micnaha hadda badan uu leeyahay lama arko. Guddigan waxaana sharciyad ma leeyihiin mase ma leh, intaasay keenayaan ayadoo qaraarayna baarlamaanka soo celinaya. Waa qodobka koowaad. Tan labaadna waxa meeshan ku jira waxay tahay xukuumaddu qaladii ku dhacay, dembi inay nin muwaadina safrido, go'aankii ay soo saartana dembi kale oo god kale ay kusii dhacday ahayd. Xukuumadda annaga iskale, waa xukuumaddanadii, waa dowladdanadii, qaladkii waa ku dhaceen. Waxa annaga aan ka rabna waxay tahay qaladkiina inay qirtaan, mar dambana aysan u laaban. Sidii xalkiisa loo aadi lahaana annagoo wada jirna aan inta israacno golihii shacabka iyo senataradii iyo xukuumaddii si wada jira dalkanagana aan u badbaadsanno, wixii naga khaldamana aan u wada sax. Laakiin qaabka qariska tuurnimada oo hadda ay ku dhaqmayaan oo maalin dhaweyd kalfadhigii baarlamaanka la yidhi golaha shacabka yaan la fadhiisanin oo la saxiix, oo haddana aqalkii sare inta u dhaceen ii sheeg baalka la yidhaahdo ay yidhaahdeen go'aan yaysan soo saarin, aan ka codayno, waraaqa ka saxiixno, oo haddana maanta qaxootigii inta ugu tageen xeryahoodii basas lagu soo daadgurey ee laleeyahay kaalay mudaharaad ku mudaharaada baarlamaanka, dowladnimona ma ahan, sharaf iyo karaamana kuma jirto, waa qariska tuurnimo. Qarankay ku dheelayaan, waana ka qabaynaa, ka joogaan leenahay. Annagaa hil ugu ah wixii qaldama inaan inta saxno, ku raacno, dhahno hala toosiyo, hala dabagal. Saaxiibkay dhowr jeera laga dhadhawaajiyey, adiga xasaradaa ku hayda, laakiin waa ku faraxsanaha xasaradii raggii doorta hadda hadday igula jiraan oo leeyihin waxbaa qaldan, ayagaan ku dabagambaynaa, waxa qaldana la saxaynaa, waana ku taageeraynaa insha
Aada umahadsan tahay, Gooda.
Horta intii su-aalaha weydiisay aad u mahadsan yihiin. Su-aalaha haddaan koobkoobo jawaabdooda si koobkooban, arrinta walaalkeen Qalbi Dhagax wixii ku dhacay, hadda caruurtaada ahaa lahaa iyo walaalka ahaa lahaa, see u aragtaa? Mustafa Cabdicasiiza weydiiyey, waxaa ii yiri muxuu ahaa senatarka, marka inaan ku celiyana ma waxba waktigan beeqaaminayo. Ma waaba lee yiri, asaa la maqlay, marka waa lee yiri macno weyn way. Waa waxa weye intaas wey mogta. Arrinta oo Cabdicasiis ka dhawaajiyo mustaqbalka annaga waddamada deriska inaan nabad kula noolaano oo ay kaalin ka galaan, qayb ka qaataan meesha aan naallo inaan ka kacno ayaan uga baahana. Mustaqbalka meeshaas ayuu jiraa. Waxay u baahan yihiin oo ayna weydiiyaana jiro oo dekada ah, waa inaan siinaa. Waxay iyagu haayaan oo aan u baahannahaa jiro waa dad. Ma og tahay Soomaalida Itoobiya ku nool inay Soomaalida Soomaaliya ku nool ka badan yihiin, dhaqaalahooduna maanta fiican yahay? Mahade ha ka gaarto mataqaanaa dadkeen usoo dhintay, sida mataqaanaa Sheekh Xasan aabihiis oo kale, Allah naxariisto. Maantay dadkaasna la macaamilno, iyaguna waa dalbayan, annagana waxaa nala waajiba oo nala gudboon mustaqbalka inaan meeshaas fiirino ee aanan fiirin ONLF iyo jabhad inta ka socota iyo wax maalaayacni inaan loo joogo, maalaayacni waayo. ONLF inaan taageerno, horey uma soo taageerin, xukuumadihii naga horreeyey ma taageerin. Waxa hadda naloo sheegaho wadaniyiin naloo ka dhigayna siyaasiyiintan aan ka hadalnaa wado. ONLF dan Soomaalida kuma jirto. Maxamed Siyaad ninka ugu qoraha weynaa waddankan oo ahaa oo waxgaradka ugu weynaa ah oo waddankan inta badan wax soo taray, weligiis ma ictiraafin. Marka mustaqbalku Wuxuu jiraa inaan wadamada Kenya iyo Jabuuti iyo Itoobiya aan nabadna kula noolaano. Ummadda Soomaaliyeed, qowmiyadda Soomaaliyeed oo 30-ka milyan gaaraysana, xuduudadan beentaha loo sameeyey inti la baaba'sho oo jabhaduhu ay dhinac walba ka cayaarayaan, in inta la baabiyo la wada macaamilo oo dhaqaalaheenu kubco oo maanta meesha oo mataqaanaa aada looga dhawaajiya aan ka kacno, mustaqbalka meeshaasu jira. Arrinta dastuurka Itoobiya anugu ma ammaanin, laakiin waa ku qanacsanahay inay ummadda Soomaaliyeed ee ku la nool u ogol yihiin inay go'aan hadday u baahdaan. Shanta Soomaaliyeed la raadinayan macnaheedu ma ahayn shanta Soomaaliyeed oo hal meel wada degan ma aha. Shanta Soomaaliyeed xuraha la raadinaya, xor waan xoroobeen. Marka taasna taasan ka leeyahay. Go'aan iskuma sheegi karno. Fadhi kudiradii maqaayadaha waxaa laga sheegay, waxaa kaloo laga sheegay in heshiiskaas uu ku qoran yahay in ONLF la yiri waa terrorist. Meelay ku qoran tahay male. Waa kana anaa ahaayo, meelay ku qoran tahay meel ma jirto. Waa dadka siyaasiyiinta warka ay u sheegeen dadka aan wax akhrin. Ha la akhriyo heshiiska. Heshiis yani go'aanka xukuumad gaarta wax aad u qurux badan u ahaa, meel ay ku qoran tahayna ma jirto. Waa soma waxay koodgareeyeen, ay miin guuriyeen heshiiska walaalkay Mahad uu soo galay oo dhahayo ONLF iyo Shabaab waa argagixiso. Waa qoran tahay heshiiskii, ku dhex qoran tahay. Annaga maa ku qoran, annaga maa xoog uga saxiix. Waa ifan soma, waa koodgareeyeen. Waa ifan soma, waa iyadoo koodgareysana ku taal. Marka taasna waa iga iftiimin. Arrinta muxuu ahaa guddiga maxay wax ka yeelayaan? Guddigu markay wax keenaan, baarlamaanku waa doodaa, aakhirkan waa codaya, codkooda meeshuu raaco ayay noqonaysaa. Marka taas waxa waye welwel badan ha ka qabin walaalkii Yuusuf. Waxa waaye waa guddigu waxbuu soo baaraya, waxbuu na hor keenaya. Markuu na hor keeno, baarlamaanku waa doodaya, doodaasna coday ku dhammaanaysa. Codkaasna insha Allah cod Soomaali u danayna noqonaya. Marka ma dhici karto 270 inay wax isku raacaan. Xalka marka ana xalka waxaan u arkaa inaan hore u soconno, inaan siyaasiyiinta ka foojignaano inay shacabka laabtooda ay wareeriyaan, inaan muxuu ahaa danteenna aqoonno. Waxaa la yidhi qofaan dantiisa aqoon mara duuga hortooda u dhammaada. Meesha aan taagannahay oo aad looga dhawaajiyey meel xun waa. Ma sii qaadan karno inaan dandaradan ku jirno, ma sii qaadan karno in qof siyaasiya oo intuu dadka dhan hogaamiyo meel khalada ku hogaamiyo. Inta oo walaalkay Mahad ka dhawaajiyey oo ziyaadada ka ah waa iska garanaysaan mogta. Taas ani hadda inaan idiin fasira ma ah, waxaad si fiican u fahmaysaan. Waxa weeye nimankaana candhuuftooda gadaal ha u liqaan, xalkay ka mid tahay candhuuftooda gadaal u liqaan oo ay mataqaanaa xoogo iimaan yeeshaan, aanan muxuu ahaa wax badan aysan. Siyaasaddu waa okay inay cayaaraan, laakiin inaysan nagu talax tegin.
Waa mahadsantihin. Waxaan jeclaan lahaa xildhibaan Goodax, waad dhamaysatay.
Waa aad iyo aad.
Aadaa u mahadsantihiin. Barnaamijka wakti badan uu socday, dad badan oo jiraan. Barnaamijyada noocan oo kalea waa sii wadaynaa, maxaa yeelay intii xalkama dambaysa laga gaarayo dadka Soomaaliyeed iyo madaxduba waa is horkeeni doonaa, waa laga doodi doonaa, xalkama dambaysa laga gaari doonaa. Waqtiyo kalena waa qaadan doonaa haddii ay beedno. Waxaan jeclaa barnaamijku waa soo gebagabaynayaa waqtigaa nagu yar awgiis. Waqtiyo kale xildhibaan aad heli doontaa xabeeb. Intaasaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka Duubab. Axmed Xaashi, waa kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalka. Xildhibaan Goonjeex sidaasoo kale, xildhibaan Goodax, xildhibaan Mahad Salaad, dhammaan kasoo qaybgalkiina caawa waa ku faraxsannaha, waana sida aad xalka uga doodeen iyo qodobada caawa aad ka dhawaajiseen iyo dooda qaran ee Soomaaliyeed ee Soomaalida su-aalaha idin weydiin, dadka dunida idinka daawanaya. Sidaasoo kale farsamo yaqaanadii barnaamijka caawa gacanta ka geystay, Khaalid Maki, Muqosle, Cabdiraxmaan Jaamac London, Cali Naaji iyo Cabdalla Mudhiir iyo isku dabaridaha Cabdullahi Xirsi Kulmiye iyo aniga Cawil Daahir. Intaas iyo barnaamij kale intaanu ka kulmayno, dhammaantiin barnaamijdiino.